Waayahay, waxaa ila joogta agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, Doctoresa Fartuun Shariif. Doctoreso, waxaa horta marka hore kaaga mahad celinayaa in aad igu casuuntay degmo aan jeclahay oo Balcad la yiraahdo, gobolka Shabeellada Dhexe. Ani adigoo Muqdisho wada joogno, maxaa ku jeclaatay inaan Balcad soo aadno? Ii wad sheekada.
Ha naga soo dhexgelin, caano fitamiin ayaan soo ogaaday.
Ii wad sheekada.
Borotiin iyo calcium leh.
Ii wad sheekada.
Weliba qof yar iyo qof weynba u roon.
Ii wad sheekada. Noo qari caanaha.
Cid kastaa cabtaa, xitaa deriskeenna, caanaha Irmaan.
Ma dhicine.
Anaa ku idhi.
Ii wad sheekada. Luuley.
Ma joogto.
Luul maa lagu dhahaaday?
Qacaa ka yeersiisay. Lul waa xanuunsaneed, dhakhtarka cudurrada guud ee Gacal Polyclinic ee aaday. Cunugtana waa ka xanuunsaneed, daawana waa ka doonatay.
War badnidaa, waxaa soo akhbaaryaa ku weydiiye.
Qac iyo bar wajilastiig.
Gacal Polyclinic Center waa gacalkaaga.
Aad iyo aad. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, dhammaan walaalahay agaasimayaasha kala duwan, agaasime Sharmaarke, adiga iyo tiimkaaga, agaasimaha isbitaalka Laasaleeti oo booqashada nagu weheliyo maanta aan Balcad ku imaanay, sidoo kale agaasimaha dalxiiska degmada Balcad, dhammaantiin galab wanaagsan. Farxaday ii tahay inaa naga aqbashid horta marka koowaad casuumaadda aan kuu fidinay haddii aan nahay reer Balcad. Su-aashaada markaa usoo daadego, runtii magaalada Muqdisho waa magaalo aad jaam u ah, magaalo aad u buuq badan waaye, isku raran ah. Markii la dhaho dalxiis, markii la dhaho liida, ay meesha ay isku kubaarayaan, ay aad u wada tagaan. Marka waxaan ka fikiray in meel bad wax ka duwan, ugu yaraan webiga jiinkiisa aan kusoo qaxweyno, aan kusoo qadeyno, muufadii iyo maraqii iyo hilibkii iyo wixii dhan is ag yaalaan iyo caanihii oo fresh oo geelka laga soo lisay, inaan maxay kugu casuumo. Waxay iiga duwaneed inaan magaalada Muqdisho mashquulkeedii maqaayadaheeda aan kugu casuumo wax ka duwan, runtii wax xusuustaada aan isleeyahay way reebi doontaa, webiga jiinkiisa iyo carafta ee deegaanka Balcad oo runtii ah magaalo taariikhi ah.
Waayahay, marka hadda aan ku wareysanayo, maadaama xirfadaada ay tahay qaybta caafimaadka, agaasimaha isbitaalka hooyadii dhallaanka aad tahay, ma ka war haysaan deegaankan dhakhaatiirtoodii iyo arrimaha hooyadii dhallaanka baahi ma ka jirtaa?
Si wanaagsan, maadaama bahda caafimaadka aan ka shaqeyno, dee reer Balcadna aan ahay, si gaara ayaan u tixgelinaa dadka ka yimaado deegaankan. Runtii qaar ka mid a adeeg waxay usoo doonan jireen sanadihii hore isbitaalka hooyada dhallaanka ee Banaadir magaalada Muqdisho oo runtii aad uga fog 30 kilomitir. Inay hooyo Soomaaliyeed adeeg usoo doonato ama canug yaroo xanuunsan waa horta runtii wax aad u adag. Waxaa magaalada ka hirgalay hadda adeegyada caafimaadka oo Shabeellada Dhexe hoos tago, deegaanka Hirshabeelle, stateka Hirshabeelle ayaa maamusha. Sidoo kale waxaa ku yaala isbitaalka degmada Balcad oo hadda la dhisay, la dayactiray, la qalabeeyey. Runtii hay-adda ka shaqeyso iyo maamulkana wada shaqeyn wanaagsan ayaa naga dhexeyso. Isbitaalka waa tagnay. Sidoo kale hay-adda gacanta ku hayso ayadana maamusho, hay-adda SOS Children, ayadana si fiican wada shaqeyn fiican ayaa naga dhexeysa, maadaama hooyada dhallaanka ay ka shaqeeyaan dhaqaatiirtooda qaarkood isbitaalka ayaa lagu soo tababaray oo runtii iswadaarsi aqoon ay ka soo qaateen, haddana ay ku maamulaan. Runtii wax badan ayaa naga dhexeeyo. Bukaanadoo kale waxay usoo xawilaan magaalada Muqdisho haddii ay xaaladda qaliin iyo complication ay noqoto. Mustaqbalka dhow waxaa rajeynaya insha Allah inay deegaanka degmada Balcad ay isku filnaato, aysan u baahan magaalada Muqdisho, oo caafimaadkeeda iyo ilaheeda dhaqaale iyo maalgelinta caafimaadkana runtii ay runtii wax badan. Waana dad isku tashtay oo guddoomiyahooda aan ku foonaayo, gudoomiye maxay ahayd Qaasim, walaalkay Qaasim Furdig, runtii wax badan uu ka qabtay amniga, caafimaadka, dhalinyarada, dhiirigelinta, yacni beeraleyda, waxaasoo dhan. Haddaysan amniga uusan jiri lahayn iyo maxay ahayd tood furfurnaan, hogaamiye yacni fahmi kara bulshada waxay rabtay iyo baahiyadeeda fahmi kara aysan ahaan lahayn, dadka way ku adkaan lahayd inay soo doortaan, inay degmada maalgashtaan. Aad ugu mahadcelinaa guddoomiyaha, halkaana ka salaama.
Runtii sharafay ii tahay runtii inaan ka mid ahay, inaan ku dhiirado in mar walbaba degmada aan imaado, dadka kale oo runtii aan xataa deegaanka u dhalan aan dhaho deegaanka nala soo arka, maalgashta, weliba goofaf iyo beera xataa waa idin siin karnaa. Marka agaasime, go'aana lagaa rabaa, isku noqo insha Allahu, deegaanka inaa wax ku yeelataa rabnaa haddii laa yidhaah.
Waayahay.
Reer Finlandna si gaara usoo dhaweynayna insha Allah.
Waayahay, aada kugu mahadcelina. Aniga su-aasha ugu dambeysa aan rabo inaan ku weydiiyo, marka laga tago deegaankan inaad ka soo jeedaan, aad degan tahay, maxaa Balcad ku jeceshahay?
Balcad waxaa ku jeclahay runtii waa webi leh webiyada ugu maxay ahayd dheer waddanka. Haddana dhul beeraley waaye, dadkeedana waxaa waa dad xoolo dhaqata ah soo agaasimaha sheegay. Runtii dhammaan anaga markaa dumarnahay waxaan aad u jecelnahay waxyaalaha oo vegetable aad u jecelnahay, qudaarta kala duwan, fruitiska, dhammaan geedka kasoo yani beertaada kasoo guranaysaa, gurigaaga ku cunaysaa, xataa uma baahna suuq inaa u aadid, qarashka kugu baxay. Ani walaashay hadda iga weyn reer Balcad halkaana degan tahay, aadana Faadumo Shariif Maxamed, halkaana ka salaama. Yacni taariikha ii tahay inaan mar walbo deegaanka ani kama maqni, waa deganahay runtii, waana rajeynaa insha Allah asxaabteeda naftirkeeda inay soo degaan, ay maalgashtaan hoteelo waaweyn, maqaayado waaweyn oo caalami ah aan ka hirgelino insha Allah mustaqbalka dhow.
Waayahay, aad iyo aad ay umahadsan tahay agaasimaha isbitaalka hooyada dhalaanka Banaadir, Doctor Fartuun Shariif. Waxaan uga mahad celinayaa in maskaxdeyda ay ka dhaadhicisay inaan Muqdisho ka soo safro oo aan Balcad soo booqdo. Markan waa la ii keenay, laakiin marka dambe anaa imaanayo.